Notaayooyin iyo injineero maxkamad u saaran, xabsina ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen. Dardaaran nagama dhammaanayo, mudane guddoomiye. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee garab istaagga dan lagu maamuusayo sida hufan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gutay waajibkiisii dastuuriga ahaa ee doorashada guddoomiyaha golaha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeenadiisa qiimaha badan iyo dhammaan bahda dowladda hoose ee Xamar. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guddoomiye Muungaab dadaalada weyn ee uu geliyey horumarinta howlaha gobolka waqti kooban, wakhtigii koobnaa ee uu xilka hayay, iyadoo iyo sida weyn ee uu u dardargeliyey howlaha kala duwan ee gobolka. Waxaan u rajaynayaa inuu sii labalaabo guulaha iyo waxqabadka muuqda ee raadka leh. Caasimadda Muqdisho waa magaalada ugu dadka badan ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay kuna matelno Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu fekerayaa sidii ay maamulka gobolka iyo hay-adaha federaalka ugu heli lahaayeen adeegyada iyo daryeelka ay mudan yihiin. Magaalada Muqdisho waa halkii aan ku soo barbaaray, ku waxbartay, ku noolaa cimrigayga intii ugu badneed. Waa magaalo waddooyinkeeda iyo luuqyadeeda aan wax badan difaac iyo dhufees uga jiray aniga oo ah muwaadin heryadiid ah, askari qaran iyo sarkaal dowladeed oo argaxiso la diriraayo. Anigu ka mid ma ihi dadka magaaladan oo nabad ah oo nal iyo biyo leh u soo shaqo doontay. Ee waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhiig iyo dhididba ku bixisay in ay dowladnimadu Muqdisho saldhigato, soona gaarto caawa oo kale oo in aan nabad ku caweyno gaarnay. Lexjeclo gaar ayaa u qabaa Xamar, waxaana diyaar u ahay in walaalkay guddoomiye Muungaab ku garab siiyo fulinta qorshe walba oo waxqabad ah ee uu ku haminayo. Waxaan si dhammaystiran uga shaqayn doonnaa kaalinta Golaha Shacabka ee hirgelinta maqaamka caasimadda Muqdisho ee uu jihaynayo qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhaqangalka ah. Waxaana si deg deg ah ugu shaqaynayaa soo saarista xeerarka nidaamyada maqaamka caasimadda ee uu tilmaamay qodobka 63aad ee dastuurka. Waxaan isku howli doonaa inaan noqdo guddoomiyihii Golaha Shacabka ee dadka Muqdisho ku garab istaagay in ay helaan maqaamka dowladeed ee ay mudan yihiin ee dastuurka. Aadaa u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Waxaa jiro caqabado waaweyn oo si toosa u taabanayo nolosha dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddoodu qoorteena saaran tahay ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana ugu culus xilligan cidhiiriga iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada, gaar ahaan xilliyada rawaaxada, shaqatagga iyo xilliyada roobabku da'aan. Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo khuseeya mushkiladahan ay sida weyn ugu cabanayaan muwaadiniinteenna Soomaaliyeed ee ay tahay wax awoodda dhaqaale ee iyo maamul ee gobolka Banaadir ka baxsan. Waxaanse u baahannahay inaan samayno cilmi baaris hufan oo si cilmiyeysan noogu tilmaanta xal waara oo arrintaas laga gaaro, Kadibna aan si wada jira kaala shaqayno sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo aan si gaara kugu soo jeedinayaa inaad warbixinno dhammaystiran naga soo siisaan dugsiyada Qur-aanka, mawlacyada iyo masaajidada xertu ku nooshahay, si aan u oofinno ballanqaadkaygii ahaa in aan si gaara ugu garab istaagno uguna gacan siino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hooy la'aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay-adihii ay khusaysay uguna qayb qaadanno daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas-uulka ka nahay. Ugu dambeyn, waxaan si gaara ugu dardaarmayaa in si weyn loo sii horumariyo waxqabadka baaxadda leh ee aad ka qabateen nidaaminta dhulalka iyo cabbiradooda. Waxaana soo jeedinaynaa in si adag loola xisaabtamo notaayooyinka iyo injineerada dhulalka cabbira ee dadka isaga Qasa dhulalkooda oo aan samaynin hubantidii loo baahnaa si aysan.
Haddaan reer Galmudug nahay, arrintaa tabashaan ka qabnaa. Waxaanse ka xumahay caawa heestii la yidhi astaantii Galmudug oo isaguna lagu tilmaamay ha la qaado, lama qaadin. Ku cunaynaa waa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, ninkaa dhallinyarada ah oo aad og tihiin inuu saddex wasaaradood isku soo maray, afar aduu saddex waa hubaa: gaashaandhigga, cadaaladda, dekedaha iyo howlo ka horreeya uu soo qabto diblomaad ahaa, markii dambena uu baarlamaanka la taliyo ka ahaa. Guddoomiye Muungaab fakarka uu ku fakeray inuu baarlamaanka halkan ku wada casimo, waxaan ogaa maanta in la wada aqbalay, laakiin baarlamaankiibaa sharci cusub lagu soo saaro. Waxaa la yidhi marka la soo tukado ha lagu soo noqdo. Marka dadkii inta daaleen bay fiidkii galab gaaban bay ka baxeen, xooggay lahaayeen iyo say u rabeen u xiiseynayeen uma ay imaan. Marka guddoomiyaha Banaadir aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa sharaf, waana isla shaqaynaynaa. Guddoomiye Cabdiqaadirna nin cusub maahna, waa la yaqaanaa. Gabdhihii iyo wiilashii caawa halkaa isugu yimid, horta guddoomiyaha khayr Allaha siiyo, annagu hoos uma gelino, ma aanan ogeyna, niman agaasimayaal baan arki jirnay magaalada Xamar. Iyagaaba ka abaalguday, waxay yidhaahdeen intayadaa meesha joogto qof walba carruurtiisa iskuulkaasaa kala baxa, isagaa magaaladiisa ku jiro ladaro. Waxaan ogaanay inay wada mushaari yihiin dadka halkaa tirada badnaa oo yimid. Marka gobolku waxbuu naga hayaa, lama wada oga. Marka haddee caawa waa kaas, taliyihii booliiska Soomaaliyeedna waa fadhiya, waa isgarab fadhinay. Odayaashii hadlana si nidaam lahay u hadleen. Guddoomiye Muungaabow, waxaan rajaynaynaa wax badan inaan isla shaqayno. Marka alla soo gaabiyaa la yidhi, waa idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Mungaab ee gogosha noo dhigay, mas-uuliyiinta golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha kala duwan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaantiin salaadiinta Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed, gabdhaha sharaf kale, qof kasta oo halkan jooga waxaan ku salaamaa magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa sharafay noo tahay, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, inaan xafladdan uu noo dhigay guddoomiye Mungaab ka soo qayb galno. Si gaara dhaqanka Soomaalida haddaan nahay, anagoo afkooda ku hadlaaya, waxay sharaf noogu tahay guddoomiye Cabdiqaadir. Annaga markuu kursiga raadinayay ayaan u bareernay oon taageernay baarlamaanka doortay igoo mahadsan ka hor annagaa banaanku soo istaagnay in guddoomiye laga dhigo. Marka caawa waxaan ku faraxsanahay mudane guddoomiye Mungaab Inaad gobol u dhigtay wiil dhallinyaraahoo ducaysan oo guddoomiyaha baarlamaanka ah oon anigu ducada soo barray, ducadeena Ilaahay aqbal, waa ku faraxsannahay. Mar kale waa soo dhawaada, waa soo dhawaynaynaa. Guddoomiye, firfircoonida la sheegay aad ku bilowda baarlamaanka waa kugu soo dhawaynaynaa. Inaad noqotaan kugu rajaynaa guddoomiye la yidhaha magaciisa la yidhaha Mideeye. Aad aad umahadsantihi. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dad badanaa dhibsanaya marka meelaha guryaha la yidhaaha laga baxo. Xarumaha dowladda waa muhiim, sababtoo iftiinka maantay quruxda meeshaan ay leedahay asagaa u bareeray iyadoo dhihii gobolka Banaadir dhammaantood waa gabdhaha udubdhaxaadka u ah quruxda, bilicda, nabadda ka markhaati kacaya. Heestii miraheeda waxaa ku jiray waddooyinkii la furay, jidadkii la furay oo maaragtay generaalkeenna, guddoomiyaheenna, gabdhuhu waddaday ku umuli jireen. Marka ra-iisul wasaaraheenna, xukuumadda Dan Qaran waa uga wada mahad celinayna. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ee qalinka ku duuga, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen, guddoomiye Mungaab, waxaan leenahay madaxweyne, taladaas kuma seegin, waayo waxaa ka garan kartaa iftiinka. Hooyadu waa macallin, waa xogogaal. Marxaladihii dalka 37 sano waa haweenkii taagnaa ee ka shaqaynaya nabadda. Hubaal kuwo badan in qaraxyana looga dilay, kuwo badanna ay maaragtay khawaariijtu ay inaga dileen. Waana gabdhihii ciidamada furimaha ugu tagaayay ee meel walbana ee garab taagnaa ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Annagu waa taageernaa ciidamadeenna, guddoomiyaheennuna waa bada generaal. Waxaan ku xasuusanaynaa Suuratulmaa'idda, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada sare, annagoo adeegan weynay, annagoo suuqa la aadi waayey, iyadoo dariiq la mari karin, ayaa gobolka Banaadir maxkamadda markii loo dhiibay ciidamada qalabka sida waxa uu ka bedelay waa garanaynaa. Marka guddoomiye, iftiinkii noo bilowda maalintaas ilaa hadda weli waa ku dhex jirnaa. Xaruntan caawa lagu xafladaynayo waxaa deganaa dad qaxooti ah, waxaa deganaa dad masaakiina, waxay ahayd meel deegaan dad u ah. La leeyahay meeshaan maba dhisi kariye guddoomiye Mungaab, see camal muxuu ka wadaa guddoomiye? Dad dhisan iyo xarun dhisan oo shaqaynayso, xafladaha lagu dhigo, taariikhda Soomaaliya baal dahabaad kaga jirtaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir hore, sargaal hore, wixii uu ahaaba dhammaantood waxaan ka markhaati kacaynaa wixii aa ahaydba inaan kula soo shaqeeyo oo ay tahay markaa hay-adda sirdoonka joogtay iyo hadda oo aad joogtid magaalada Waajid maalintaa ka degays siday ahayd iyo bulshada reer Waajid ayaan dareemaynaa. Marka xidig la caburinayay ee soo baxay, Ilaahayna bannaanku keenay, hiigsi lahaad ahayd. Yaa kuu baahan marka? Koonfur Galbeed keliya kuuma baahna. Maanta ummadda Soomaaliyeed meesha ay u bugto waa sharci dejinta. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo muddo kala maqnaa oo wada joogaan aragnay. Marka waxaan leenahay labada garabba isku keen, tabasho qofkii raba ha yimaado, laakiin annaga ma xamili karno kala tag iyo burbur iyo dagaal. Hooyada Soomaaliyeed ma xamili karto. Waxaan u baahannahay nabad. Waxaan soo marnay annagoo dhahayno basaska lama raaco, isbaaraana loo dhigtaa, bacaha lama qaato oo waa la boobayaa, biyo la'aan baa jirto, baadka lama karsado, Soomaali waa baaba'doo maydku waa isbarkaday. Caawa waxaan joognaa meel aan isku xafladaynayno, meel maayarkii 5ta milyan uu guddoomiyihii gobolka ee Banaadir, guddoomiye Mungaab, uu casuumayo guddoomiyaha da'da yar ee qiimaha badan. Macnaheedu waxay tahay haddii baarlamaanka lagaaga codeeyey, 5ta milyanna caawi kuu codaysay. Waxaan kaa nahay raalli, waxaan ku faraxsannahay hoggaamintaada. Wasiirada jooga dhammaantood, wasiir Robow waa u jeednaa, caawa cid kaa maqan ma jirto. Mursalaa joogo, Maxamed Soomaaliya arkayaa, waxaan arkayaa maaragtay dhaban cadaa fadhiya, lama kala maqna, marna abtigaya marna walaalkaya. Weliba ugaasyadii, gabdhihii xildhibaanada qiimaha badnaayee dalkan udubdhaxaadka waa Caashikoosan halkaas kaga jeedaa. Dhexdaalaad inoo tihiin, waana wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u soo istaagnay inaan kuu ducayno, kuu hambalyayno. Halkaan u bugnay ayaad dhigtay. Waxaan daawanaynay baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka besaa booqa jira oo tegi jiray. Ardaydii kaalimaha galay in aad geysa baarlamaanka waa buug cusub.
Waa vision cusub, waa aragti cusub. Waxaan rajaynaynaa haweenka Soomaaliyeedna inaad sidaas aad ugu yeertid. Sharciyada haweenkaa yaalla dabcan saylata carruurtaa taallo, walow annagu aanan ka warqabin oo inta badan maaragtay inta wasiirku qaado baarlamaanka iyo meelaha la marsiiyo. Waxaan rabnaa in nalagala tashado oo culimmada Soomaaliyeed sida ay u arkeen haweenkuna ay u fiiriyaan sharcigaas. Wixii diinta Islaamka khilaafsanna aan diidno, wixii diinteenna ay qabtana aan ka qaadanno. Waanu kugu ammaanaynaa. Ugu dambayn, dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Guddoomiye, 5 sano maaha, waa shan iyo shan isxigta, because doorashadaasi kan khudbaddayda waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaanteen hal mar inaan u ducayno, dhahno Allaha kula barakeeyo, Ilaahay ha kula qaado. De guddoomiyaha libaaxa ee ummaddan hayana, intaanay hooyo caawa taagan dhammaantood, hooyo kasta salary qaadataa gobolka Banaadir. Hooyo maantay carruurteeda iskoolka ka bixin karta, jaamacadda ka bixin karta, karaamaysan ayaa wax lagu hogaamin karaa. Al ummu madarasa lin, qofka hooyada og unbaa guulaysan kara. Marka guddoomiye, laba guddoomiye, waxa waaye wax badanaad gabayday, wax badanaad oroday, wax badanaad dadaashay, laakiin lama garanaynin waxa aad daydayaysa. Halkii waa joogtaa. Ilaahay ninba dahab lumay si u doondoonaa la yidhi. Way marka maaragtay uu usha wado wadaayo markuu dhahayay.
Wadaayo wan mayaago waajibokay wadaantii ceelka dhiigo iweero makiinka kooya.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa marka halkaan u socdo waa wasiirahba wasiir. Hadda xajka markii la keenana gobolka ha la ogaado si gabdhaha Soomaaliyeed hooyada dhulka xaaqaysiyo midda kaleba ay xajka u helaan. Alcadaala lagaa rabaa, insha Allah. Waxaan rabnaa ugu dambayn inaan fadhiisano guddoomiyaheenna. Hadda khudbadayda caawa waxayd kaftan, laakiin
Caawa Muqdisho oo dhan ayaa madaxeeda furan yahay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, haweenka qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, bahda saxaafadda iyo hobolada fanka, barbaarta gaashaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay inaan caawa halkan munaasabaddan casho sharafta iyo soo dhoweynta iyo hambalyayntaba isugu jirta aan ku soo dhoweyno guddoomiyaheenna cusub, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir, bulshada caasimadda qaybaheeda kala duwan, waxaan halkan si diiran kugu soo dhoweyhaynaa aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo runtii annaga oo aad iyo aad ugu faraxsan ee doorashada lagu doortay xilka hoggaaminta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku ballan qaadayaa inuu hiil iyo hoo iyo wada shaqaynba uu la garab taagan yahay adiga hoggaamintaada iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii aan rumaysannahay inuu hay'ad muhiim u ah oo dastuuri ah, hay'adda dalka ugu sarrayso oo wax badan runtii tiirdhexaad ugu ah dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, inaad maanta hoggaankeeda lagu doortay. Waana ku faraxsannahay, hiil iyo hoona waan kula garab taagannahay. Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya runtii oo marxalad waxay ku sugan tahay ay aad u horumarayso, horumar dhinac kasta leh, hadduu ahaa lahay dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah nabadda iyo xasilloonida ka jirta caasimadda Soomaaliya, oo runtii aan aaminsannahay arrintaas in ay tahay dadaalka dowladdeenna Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne dal xoreeye ay ku bixisay nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, inay Muqdisho xasilloonidaa ku heshay, horumarkaana ay ku gaartay. Baarlamaankeenna Soomaaliyeedna, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, runtii 4-tii sano lasoo dhaafay door weyn ayuu qaatay, shuruuc runtii muhiim u ah horumarka waddanka dhinac dhaqaale, amni, siyaasad, Iyo dhinac kastale ayaa baarlamaanka baasgareeyey. Markaan halkana waxaan rajaynaynaa inuu halkiisa ka sii wado. Muqdisho iyo waxa ay rabto waxaa runtii soo gudbiyey barbaartii gaashaaman iyo kooxihii fanka. Sidaas ayaan annagana waxaan leenahay markaan kulligeenba madaxaynaana furan waan ku soo dhowayhaynaa, waxaan kuu rajayhaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka culus oo kugu asturo kuuna fududeeyo. Mudane guddoomiye, adigaa kelimadda rasmigaa caawa iska leh, ku soo dhowow mikrofoonka adigoo mahadsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye, soo dhowow.
18 sano nin xil hayay markii la baaray la isbarsaday waa la waayay oo aniga ahayn. Marka waxaan leeyahay xilligan break inaan qaato, xogaa inaan leexdo saxay ba ahaydba oo xogaa aan anigu Galmudug soo ag fadhiisan baye, odayaalkii qaranka soo ag fadhiisanaya hadii la yidhahdo xagga ag fadhiisanaya. Madaxweyne hogaamiye Liibaan hadda aniga waa iga dambeeyey hogaamiye, waa ka baxsaday sideedaba, anigu waa ka fakaday hogaamiye, anigu madaxweyne aan kusoo haray. Hogaamiye Liibaan u yaallaa iyo waxaa ka dambeeya si sharaf leh oon dadkanaga iyo dalkanaga ugu turayno oo aan rabno meeshii aan soo gaarsiin inay kasii socoto ayay nagu soo dhamaatay, nagu dhamaanaysa haddii la yidhahdo. Kalsoonina waa ku qabaa sida la sheegayba halkaa inay kasii socoto oo ay guul inta dhiman la dhammaystiro, inta socota dhammaato, meeshay maraysa ku socoto. Galmudug wixii u hagaaga iyo horumarka ay gaarto Soomaalida o dhan bay u hagaagtay, waana inta aan la jecelnahay Soomaalida hadii la yidhaah. Waana ka soo qayb qaadanay dadka reer Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin oo caawana halkaan laga xusay ka mid tahay inaan marar badan khilaafka iyo ismariwaaga dhex mara Soomaalida inaan gogol u dhignay, gurigeena ku martiqaadnay, isu jiidjiidnay, isu soo dhoweynay ilaa ay gaartay goglihii sidii la sheegay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo ilaa 4 la gaarsiiyey in dalku doorasho ku galo loogana badbaado inay caqabad timaado. Guulaha ay reer Galmudug gaareen bay ka mid tahay. Aniga maalinka kaftamaaho waxaan ihahdaa markii la kaftamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Marka waaba dowladdii kacaankii kadib waxaan aniga ogahay qof 18 sano xil hayey fulinahayey. Xildhibaanada de waa la iska joogaa, odayaal xildhibaanada iska soo lalaabtaa waa jiraan oo muddo dheer iska joogay, inkastoo kuwaas in la sheegay jeclana ay leeyihiin yaan la sheeg sheegay yidhahdaan. Laakiin xildhibaan markii laga yimaado xilka fulinta ah, markii kafta ka taa looga yimaado dadkeena sharafta leh reer Galmudug iyo Soomaali dhammaanteedba, waxaan Galmudug la jecelnahay, Soomaalina waa la jecelna. Waxaan leenahay walaalayaal, aniga halkan caawa hadal badan igama fura, waxaa iiga furan mahadcelin, mahadcelin, mahadcelin ayaa iga furan. Sida aan isugu duubannahay, sida aan caawan halkan ugu dabaaldegayno, waxa dhabta waxaan leeyahay dhabta ah ee waxqabadka dhabta ah iyo shaqada dhabta ah waa taas weeye. Kusoo xilkoo muddo dheer lahayo maahan, xilkoo la isku khilaafo maahan, xilkoo la isku qabta maahan. Anigu sidayda waxyaaba ilaahay isiiyaa jiro oo marka shidada waa nacba, aad baan dhibka u nacba. Inaan xoogaa dhibka aqaanna waa isku tiriyaayo. Hadda ninaan dhib aqoon maahiye, malaha dhibka inaan aqaan ayaa keenaysa inaan mar walba aan idhaahdo waryaan la samaynayn, waryaan la yeelin, waryaan xagga la yeelin. Soomaalina odayeyntii iyo dhibka inaan dhibaata dhicin baan uga qayb qaadanaya. Galmudugna hadda waa gurigii aan odaga gaarka usii ahaa. Haddii Ilaahay idmo, walaalkay musharaxa xisbiga JSP markii hawshu ay soo dhammaato halkaas uga hari mayno, Sida niyad samida iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada leh oo isaguna hadda uu ballan qaaday, annaguna laxajecla Galmudug nooga hayso, wax alla wuxuu nooga baahdo talo iyo tilmaan iyo toosin iyo garab gal diyaar baa olana dila yidhaha. Marka halkan Soomaaliya maaha, tii qaranka maaha. Nimanka qaranka kala dhaxlaa markay qaranka kala dhaxlaan waxay jeclaystaan mararka qaarkood in ninkii ka dambeeyey say usoo laabtaan, ilaa meel ka dambaysi adaan lama arkee, inay ninkii ka dambeeyey bal xoogaa agtiisa soo fadhiistaan. Horaan u sheeg, waxaa idhi Galmudug waxa weeyaan inaan laxajecla iga hayso, inaan wixii aan kusoo tacabnay, wixii aan ka soo marnay, wixii aan ka soo wada marnay ad og tihiin, taas ayaa iga haysa. Taasaan rabaa inaan xukuumadda iyo dowladda qabata kala shaqeyno, ku garab galno wixii gaabis meel ka yimaada. Annaguba intaan xilka haynay, intaan hawsha wadnay, qof kastoo mas-uula ama odaya ama waxgal ah waa kaashanayna. Annagoo soo talinay oo hadda soo hogaaminayna dadka innagana way insha Allahu tacaala sharaf iyo inayna maqlaan baan aan ku malaynaa, aan ku ognahay. Xukuumaddana waa baritaaraynaa, Galmudugna waa guulaysanaysaa, meeshay maraysay hore uga soconaysaa, horumar iyo barwaaqo iyo baraare ayaanan isugu imaanaynaa insha Allahu tacaala. Marar kale ayaan aad u dardaarmi doonaa haddii laa yidhaahdo, oo aan dardaaran oo runtii aad iyo aad u qoto dheer aan dardaarmi doonaa. Caaway munaasabadan qiimaha badan, dadka labeentii bulshada ah sharafta badan ee xilligaan ay ku soo gaareen ayaan waxaan leenahay ka mahadcelinteeda oo keliya. Waxaan leeyahay walaal iyo waalid, mudanayaal iyo marweyn, sidaad u dhan tihiin, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Dadka annaga aan hogaaminaynay oo madaxda u ahayn waxaadna tusteen dadka ay yihiin, dadkay ahaayeen baa noo sheegteen. Annaguna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa intii noo qabsoontay. Haddii wax naga qaldameen, wax naga qaldamayaan malaa'ig maahine, iyadana dadka naga sharafta badan reer Galmudug meel ay joogaan baan cafis ka weydiisanaynaa. Ilaahayna waa uga toobadkeena wixii qalad oo aan galnay. Marka waxaan leeyahay iyadana waa guul weyn, waa guul weyn oo sharaf iyo karaama noo ah. Liibaan wuxuu yidhi caaway madax, marka wuxuu yidhi caawa soo istaago odagaan is yidhi intaas caawa u gal, habeenada baa istaagi doontaa haddii Ilaah yidhahdo meesha imaan doontaa. Dembi dembi maahane, habeenada soo istaagi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad leeyahay sida hufnaanta leh, quruxda badan, sareexada leh, niyadsamida leh ee reer Galmudug ay caawa ka muuqata baan Galmudugna inay ku socota u rajaynaynaa. Soomaalina waxaan leenahay sida tanasulka iyo is-ogolaanshaha iyo isqaadashada quruxdaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay. Adinkuna iyo Soomaaliyey iisan idinka beerdaroobine, aan yayna isu muuqane, aan u muuqano dhinaca masaalixda iyo danaha iyo dowladnimada iyo siday u soconayso ayaan Somaliland leenahay. Runtii meel kasta oo caawa Soomaaliya joogto waa la og yahay inaan reer Galmudug isu dulqaadanay, isu samarnay, isqaadanay, annagu taariikh wax leh inaan dhexdeeda ka samaynay. Qof ay oga caawa, waana intaan hore u sheegnay la jecelnahay Soomaalidana intaas haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadkiina sharafta leh mar kale iyo mar kale, walaalayaal, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay meel aad joogtaanba reer Galmudugow, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, shaqo wanaagsan, midnimo wanaagsan, wadajir wanaagsan, horusocod iyo horumar aad iyo aad ayaan leeyahay. Caaway xafladdii weyneed ee lagu halkan lagu soo gaaray waktigaana in badan ka mahad celinayna. Waxaan leeyahay dadkayga sharafta lahow, Intaasay noogu xiran tahay. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Kala qaybsanaanta baarlamanka inuu ka shaqeeyey, xildhibaanadii ka mid ahaa baarlamankaas qaar ka mid ah inay dib u soo fadhiistaan. Adigana xildhibaanada, wasiirada iyo golayaasha deegaanada iyo gobolka, waxgaradka iyo dhaqanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii caawi sharaf weynay noo tahay in dhaqanka iyo waxgaradka ay guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur ay ku ammaanaan shaqooyinkii ugu horreeyey oo uu qabtay, oo ay ka mid ahayd runtii kala aragti duwanaanshaha waa nooc dimuqraadiyada ka mid ah, laakiin baarlamanka dhexdiisa kala aragti duwanaanshaha haddii xildhibaanada ay geyso xuduudda kala qaybsanaan, baarlamanka uma fiicna, qarankana uma fiicna. Waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin kala qaybsanaantu waxay meesha ka saaraysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka runtii aadan ugu ammaanaynaa annagana ka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, sharaf weynay noo tahay shaqsigii aan u dooranay in uu hoggaamiyo golaha shacabka ee baarlamanka labadii toddobaad oo ugu horreysay shaqooyinkii uu qabtay in bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan dhaqanka ay ammaanaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Hadalka ma dheereynayo, waxaan kusoo gebagabaynayaa oo xafladdan sharafta badan oo qiimaha badan oo uu ku soo dhaweynayo guddoomiyaheena golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka iyo gabdhihii halkan soo istaagay oo sida gaarka ugu hambaliyey guddoomiyaha. Dhammaantiin waxaan idin leenahay sharafaad leedihiin. Waxaan leenahay day dalka idinkaa hoggaan u ah, shacabkiiyaa tihiin. Waxaan mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad ilaa 10aad idinka mahad celinaynaa ee kulanka kan ama xafladda tan oo soo dhoweynta guddoomiyaha uu qabtay guddoomiyaha gobol.